بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaa uu sheegay shaykhuna Sheekh Shariif, kelimada caawa insha allahu tacaala aan wadaagi doono, wixii Ilaahay inaga waafajiyana aan ka dhihi doono, cunwaankeedu waa atafakur fi aayaati illah. Macnaheeduna ay tahay in lagu fikiro Ilaahay aayadihiisa. Waxay leeyihiin culimada luqadu sida alimaam Ibnulfaris, kelimada tafakurka macnaheeda luqada waxaa la yidhaahdaa taradudu alqalbi fi shay, qalbiga oo shayga ku noqnoqda. Alimaam Ibnu Manduur isagana wuxuu leeyahay lisaanul carabka, fikirka waxaa la yidhaahdaa alta'amul wa icmaali alkhaatir fi shay, waa u fiirsi iyo maskaxdaada oo shayga lagaga shaqaysiiyo ayaa tafakurka la yidhahdaa. Culimmadu waxay ku qeexaan sida uu tilmaamaya alimaam Aljurjaani kitaabkiisa tacriifaadka, waxaa la yidhahdaa buu leeyahay tasarufu alqalbi fi macaani alashyaa lidaraki almatluub, qalbiga oo ku gadgadooma waxyaabaha jira macaanidooda iyo sirta ku jirta, qalbiga oo ku rogrogma si uu u gaadho waxa la raadinayo. Yacni waxa weeyaan in maskaxda lagu rogrogo waxyaabaha ee loo baahan yahay in loo isticmaalo si looga gaadho fikirka iyo ufiirsigaasi looga gaadho wixii la raadinayay loogala soo baxo. Fikirku marka ama tafakurku waa wadiifatu alcaqli waay wa camalihi. Bini aadamka xubnihiisa Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala, xubin walba shaquu qabtaa. Maalan gacantu shaqay qabataayoo shaqadeedu waa inay shayga qabato ama taabato. Lugtu waa inay socoto oo shaqadeedu waa socosho. Ishu shaqadeedu waa fiirin iyo arag. Dhegta shaqadeedu waa maqal. Caqligana wadiifadiisu iyo shaqadiisu waa fikir. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay altafakuru waalfikru waa wadiifatu alcaqli waay, waa shaqada caqligu qabto waay, sida xubnaha kaleba shaqada u kala leeyihiin. Caqligu marka oo xubinka fikiraya ah, xubinka shaqadaa qabanaya ah, waa khaasiyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala bini aadamka uu ku karaameeyey. Oo Rabbi tabaaraka wa tacaala karaamaynta bini aadamka, walaqad karamnaa bani aadama, waxyaalaha lagu karimay ee lagu sharfay waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu siiyey xubinka caqliga oo keena inuu wax kala saaro, inuu wax kala sooco, inuu wax kala garto. Wuxuu kaga gedisan yahay xayawaanaadka oo caqli ay wax ku kala saaraan aan lahayn, lama siinin. Jamaadaadka oon lahayn sidoo kale. Allah tabaaraka wa tacaala marka waa hibe uu bini aadamka u hibeeyey caqligu. Marka waa xubinka keenaya inuu wax kala garto oo wax kala soco. Caqliga ahmiyaddiisa waxaa tilmaamaya, waxaa la yidhaahdaa waa manaatu takaaliifi sharciya, meesha ay takaaliifta iyo mas-uuliyaadka sharcigu ku xidhanta waa caqliga. Oo caqligu intuu jiro ayuu ruuxu mukallaf yahay. Caqligu intuu jiro oo ruuxu caqli leeyahay oo garashadiisa iyo garaadkiisu joogo buu xil saaran yahay. Hadduu caqliga lumiyo, bimacnaa waxaa lumaya mas-uuliyaadkii iyo waajibaadkii iyo takaaliiftiina waa raacayaan. Yacni ma sidaas daraaddeed baa bini aadamku markuu ilmuhu yaryahay oo wali caqligiisu uusan bislaanin, waajibna ma saarna, waxna laga qori maayo, waa yaryahay, weli ma gaadhin, caqligiisu ma bislaanin, xilligii la saari lahaa xilka iyo mas-uuliyadda ma gaadhin. Markuu intuu weynaado cantatabo oo isku dardarmado oo tamyiiskiiyo wax kala saaridda lumiyana, sidoo kaleeto wax takaaliifa ma saarna, waajib ma saarna, salaad laguma leh, soon laguma leh, waxba laguma laha. Wakadalika hadduuba sidaaba ku dhashaba caqli la'aanta, ama waa nacas, ilaahayba caqli ma siininba wax ku kala saaro, mukallaf maaha, waxba ma saarnaba, lianna xubinkii baa maqan. Ama meehe wuu lahaa laakiin wuu waashay, waa majnuun, caqli ma leh, mas-uuliyadii ma saarna. Xubinkan marka caqliga ah waa xubinka keenaya bini aadamka in mas-uuliyad iyo takaaliifi ay fuusho. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa waa manaatu takaaliif, ahamiyaddiisaad garanaysa. Saas daraaddeed bay shareecadu ilaalisay oo waxaa la yidhi caqliga wax dhibaya ka ilaaliya. Wa min hunaa baa shareecadu waxay xarimtay maandooriya. Khamrada waxaa loo xarimay calashaani xubinkaa la ilaalinaya, maandooriyaha waxaa loo xarimay calashaani xubinkaasaa la ilaalinaya. Yani ahmiyaddiisaad garanaysaa. Saas daraaddeed baa aakharana cadaab laga ratibay ruuxii garaadkiisa iyo garashadiisa ku ciyaara, adduunkana waxaa laga rakibay cuquubo sharciga oo zaajiroo xad baa laga rakibay in la jeedloo la garaaco. Intaasoo dhan maxaa la ilaalinayaa? Xubinkanaa la ilaalinaya. Marka waa xubinka shaqadaa qabta aan caawa ka hadlayno oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala bini aadamka ku karaameeyey wey. Taas waa mid. Midda labaad, waxaynu nidhi shaqada uu qabanayo waa fikir. Muxuu ka fikiraya? Fikirkaa noocyo ah. Waxa aad ka fikiraysa ee maskaxdaada kaga shaqaysiinayso, waxna waa wax ku dhibaya oon dheefi ka imaanayn, waxna waa wax dheef leh oo maslaxa ku jirto ood midho wanaagsan ka goosanayso. Sidaas daraaddeed baa waxaan ka hadlayno waxa weeye iska fikiridoo dhan, ruuxu inuu iska fikiro oo sheekaysto keliya maaha, laakiin waxaan ka hadlayno waxa weeye atafakur fii aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa inaad maskaxdaada iyo garaadkaaga iyo garashadaada ku dhalaaliso. Aayaadka Rabbi baa marka laba ah. Aayaad waxaa loo isticmaalaa alaayaat alsharciya, alaayaat altanziiliya, waa aayaadka soo degay oo qur'aanka ah oo Ilaahay hadalkiisa tabaaraka wa tacaala. Kuwaasi waa qayb. Tilka aayaat ullahi natluuha calayka bilxaqi wainaka lamina almursaliin. Aayaad waa la yidhaahdaayo waa hadalkii Rabbi ee malakul Jibriil loo soo dhiibay, rasuulku ina soo gaadhsiiyey sal alla alay wasalam, qayb wey. Qaybta labaadna waa aayaadka la yidhahda alaayaat alkawniya alqadariya, waa Ilaahay aayaadkiisa oo macnaheedu tahay makhluuqaadkiisa, yacni waxyaalahan uu abuuray kiisa yar iyo kiisa weynba waa aayad iyo calaamad iyo astaan ku tusaysa allihii abuurtay tabaaraka wa tacaala. Ayaduna waa aayaad baa la yidhaahdaa. Majaalaadka marka aan ka fikiri doonno waa ka hadlaynaa, laakiin aayaadka waxaa laga wadaa alaayaat alkawniyana waa loo isticmaalaa, alaayaat altanziiliyana waa loo isticmaalaa. Tan dambana aayado fara badan oo qur-aanka ka mid ah ku imaanaysa, ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab, wamin aayaatihi alleylu wannahaaru walshamsu walqamar laa tasjuduu lilshamsi walaa lilqamar wasjuduu lilahi aladii khalaqahuna in kuntum iyaahu tacbuduun. Marka makhluuqaadkan Ilaahay abuuray cajabta badanna waa aayado, kuwa uu soo dejiyeen akhrinaynana waa aayado. Waxaa la yidhaahdaa aayaat ullahi almatluwa almasmuuca wa aayaat ullahi almar'iya almushaahada. Qaarna waa la arkaayo ishaa qabanaysa, qaarna waa la maqlayaayo waa la akhrinaya, labadaasay u qaybsamaan. Halkan waxaa soo gelaya oo qaybta dambe gelaya waxaa loo yaqaano aayaadka Rabbi ee uu siiyey rususha Iyo ambiyada mucjizaadka loo yaqaano. Qur-aanka kariimka iyo sunnada nebigu sal alla alay wasalam kama cabiraan markay ka hadlayaan aayaadkii la siiyey rususha ee u markhaati furahayay waxay wadaan inuu run yahay ee waaweynaa. Marka la cabirayo iyagana aayaad baa laga cabiraa, mucjizaad lagama cabira inta badan. Qur-aankuna kama cabirin, sunnada nebiguna kama cabirin sal alla alay slam. Tan dambay marka iyaduna soo hoosgelaysa. Waxaan idhi marka xubinkan caqliga ah shaqadiisa waa inuu qabto, waa inaad ku shaqayso, waa inaad ka shaqaysiiso, waa inaad ka faa'iido. Haddii aadan ka shaqaysiinin oodan shaqadiisii aadan gelinin, waa istaagaya, waa shaqo gabaya, waa hawl gabaya. Maxaan ka wadnaa? Xubnaha bini aadamka Ilaahay siiye tabaaraka wa tacaala, xubin walba haddaan shaqadiisii uusan qabanin, marka dambe howlgab baa ku dhacay. Bal u fiirsa hadda gacantaada iyadoo fayow oo nabar gaadhin, haddii muddo ay xidhnaato, muddo hadday saa u xidhnaato oo dhaqdhaqaaqa laga joojiyo, gacantaasi inay dib shaqadeedu u qabsato waxay u baahan tahay in fisoterabiya la geliyo, soo ma? Ma shaqayn karto. Gacantii halkii bay ku ingegaysaa. Hadda dhibaata ma gaadhin, ogow, nabar ma gaadhin, dhibaata ma gaadhin, gacantu waa dhammaystiranta, laakiin muddayna shaqayninoo saa u ahayd. Hadday muddo saa ahaato, shaqada dhan bay gabaysa. Wakadalika lugaha waa inay shaqeeyaan oo shaqadooda qabtaan. Hadday shaqadooda qaban waayaan, shaqaday gabayaan. Caqliguna sidoo kale oo xubinka fikirka ah, haddii aadan ka shaqaynin oodan ku shaqaysanin, shaqogab buu noqonayaa marka dambe, maba kuu shaqaynayaba. Xubinkii waa kugu yaallaa, laakiin shaqadii kuuma qabanayo. Baladuu si dheh. Kaasoo kale marka waa caqli la'aan. Ruuxii waxaa laga dhigay isagoon xubinkii haysanin oo kale. Marka waa inaad ka shaqaysiiso ayaad midhihiisa ku goosan karta. Bini aadamka marka Ilahay tabaaraka wa tacala, maalan caqligu qaybuu leeyahay, caqliga bini aadamka Ilahay siiyey qalbiga qaybuu leeyahay. Masalaa jirta aad ay culimmadu uga hadlaanoo, hal hunaaka farqun bayna alcaqli waalqalb? Qalbiga iyo caqliga ma farqi baa udhexeeya mise waa mid? Waa masale cilmiya way culimadu isku khilaafeen. Laakiin sida uu leeyahay Asheekh Maxamed Amiin Shinqiiti caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahay taxqiiqa iyo sida saxdaa waxa weeye laysa hunaaka farqun bayna alcaqli waalqalbi, caqliga iyo qalbigu waaba isku mid buu leeyahay. Aayado fara badan iyo axaadiis fara badan buu keenayaa oo tilmaamaya inay laba kelima mutaraadifa yihiin, isku macno yihiin. Marka caqliga bini aadamka wuxuu kale leeyahay shaqooyin buu kale leeyahay, waa khaanado iyo unugyo kala gedisan oo midba shaquu qabtaa. Ilahay wuxuu ugu talagalay shaqo mucayan, mid xusuustaa loogu talagalay, mid fikirkaa loogu talagalay, qayb xifdiga iyo inay wax qabataa loogu talagalay. Qaybahaa kala gedisan qaybtaadan ku shaqaysaninba way damaysaa. Hadda maalan Ilahay waxyaalaha bini aadamku siiye waxaa ka mid inuu wax xifdin karo, wixii uu maqlo inuu kor ka qaban karo. Waxa qabanaya waa qayb caqliga ka mida ayaa waxay maqasho qabata ama waxay aragto qabata. Qaybta ku saabsan inaad wax xifdido haddaadan ku shaqaysanin, marka dambe waxaad gaadhaysaa inaadan waxba xifdin karinba. Laakiin haddaad ku shaqaysato, maskaxda kombyuutarka way ka xoog badantah. Waase goorma markaad ka shaqaysiiso waay. Ya waa injin waay. Injinku hadduu muddo fadhiyo soo daxalaysan maayo, oo marka dambe shaqo gabi maayo, oo marka dambena la tuuri maayo, maba kacayaba. Baladu si dheh, waxba kama maqna. Wakadalika waxa weeye caqligu saas. Haddii aadan ka shaqaynin markoodan tafkiirkiiyo shaqadiisii ku qabanin, waa shaqo gabaya. Waxaad arkaysaa dadka qaar ka mida maalan haddaad laba xaraf u yeedhiso, laba xaraf ma qaban karo. Haddaad tidhahdo waxaa la yidhaahdaa Faarax Cabdullaahi Cali, saddexdaa magac ma qaban karo. Wax yar kadib wuxuu ku leey iigu celi, maxaa tidhi? War ma saddex xaraf baad qaban laadahay? Ma qaban karo, leanna qaybtii qaban lahayd way dansan tahay, muusan ku shaqaysanin. Wabilmunaasaba xadiidka nabiga min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri fii saxiixi Muslim, oo nebigu sal alla alay wasalam uu yidhi laa taktubuu canii hayra alqur'aan, waxaan qur'aanka ahayn hayga qorina, qur-aanka waxaan ahayn hayga qorina.
Ruuxii iga qorayowna tirtir buu nabigu sal lla alay slam. Haddaad wax qoraysaan qur-aanu inaga qora. Waxay culimmadu markay ka hadlayaan xadiidka sharxiisa yidhaahdaan, nebigu waxyaabaha uu u reebo oo yidhi qur-aan waxaan ahayn ha iga qorina ee wixii kale xifdiya wa. Wuxuu nebigu ilaalinahayey qaybta maskaxda wax xifdida inaynan lumin buu rabay. Sababtu waxa weeyaan hadday uun qoraalka tala saartaan waxaa lumaya qaybtii xifdigaa lumaysa. Sidaas daraaddeed si xifdigooda loo ilaaliyo ayuu nebigu yidhi waxaan qur-aan ahaynaa qorina salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa tacliilaadka culimada qaar ka mid ah. Soo ma adiga laftaada haddaad maalan tijaabiso oo aad isku daydo maalan inaad yeelato inaad wax xifdido, qur-aanka kama soo qaad, qur-aankaad rabtaa inaad xifdido, maalmaha horood xifdiga bilowdo laba sadar baa ku dhibi, hal aayada inaad qabato waad ku rafaadi, kadeed ku celceli, way fakanaysaa, soo qabo. Markaad wax yar sii wado waxaad bilaabaysaa inaad afar sadar xifdido, waad sii wadiyo waa durki, waxaad gaadhi inaad xifdido nisfu safxa, waad sii wadiyo way sii ballaadhan, waxaad gaadhaysaa inaad xifdido safxo kaamil ah, waad sii wadiyo laba safxaad xifdin. Marka dambe maskaxdaadu waxay gaadhaysaa heer wixii ay aragtaba inay qabato, waxay maqashana inay qabato, maba sii daynaysaba, siday tahay bay u koobiyeyn. Sababtu maxay tahay? Way nooshahay oo qaybtii xifdigaa shaqaynaysa. Saas daraaddeed baa a'immadii sunnada iyo a'immadii salafka nin baa wuxuu xifdisnaa magacyahan aad aragteena hadda kombiyuutaradu qaadi la'yihiine raggii taariikhda soo maray iyo raggii xadiiska wariyey iyo kuman hal magac buu ninkani maskaxda ku hayaa, hal hal kaga darmanayana ma jiro. Ya waa maskax kombyuutar buu ka xoog badan yahay. Bal waxaa la yidhahdaa alimaamu Daaraqutni caleyh raxmatullah ayaa maalin maalmaha ka mid a, waa qiso cajiib ah, ayaa wuxuu soo maray baa la yidhi laba nin oo China ah oo luqada Chiniiska ku murmaya. Waa China way doodaya, labada nin way is haystaan. Marka maxkamaddii bay tageenoo waa laba nin isdacweynayo, maxkamaddii baa marka warkoodii dhegaysatay. Markaasaa waxaa la yidhi yaa markhaati oo idinla joogay? Waxay yidhaahdeen nin oo aan u malaynayn inuusan luqada Chinaha garanaynin laakiin carabi ah ayaa nala joogay. War bal ninkii hala raadiyo. Ninkii waxaa la soo helay waaba Daaraqutni, waa xaafidkii cajabta badnaa. Markaasaa la war Daaraqutni, nimankan ku markhaati gashaday maxaad arrintooda ka ogtaa layidhi. Markaasuu war anigu waxay ku hadlayeen ma garanaye, laakiin waxay sheegayeen baan sheegi karaa buu yidhi. Waxay sheegayeen waan sheegi karaa buu. Bal sheeg baa layidhi. Wajuufajaadiisuu u waday meeshii intuu ka soo bilaabay buu meeshay ku dhammeeyeen buu kaga baxay. Ya sidii baa markhaatigii lagu furayba, ilaan hadalkoodiiyo nasuu qabtay moogta. Bal u fiirso, badaakiradaasi intay la eg tahay fiiri. Waa hibe Ilaahay bixiyo, laakiin dhanka kalena waxay ku xidhan tahay ruuxu hadduu ka shaqeeyo way u shaqaysaa, hadduu cadilana oo shaqokab ka dhigana uusan ku shaqaysaninna way shaqo gabtaa. Sidaas daraaddeed inaad ka shaqaysiiso waa macnaha Qur-aanka kariimka Ilaahay noogu yeedhayo. Rabbi tabaaraka wa tacaala uu leeyahay qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu. Waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, waxaan idinku yeedhayaa hal arrin ah sal alla alay wasalam, hal arrinaan idinku yeedhayaa dheh. Maxay tahay? Inaad istaagtaan idinkoo laba laba ah ama mid mid ah, kadibna maxaan qabanaa? Uma tatafakkaruu, kadibna aada fikirtaan. Adoo keligaa iska fikir, adoo dad la jooga fikira, intaasaaban idinku yeedhayaa ku dheh nabiga sal alla alay waslam. Qur-aanka kariimka maadada iyada ah sida uu dadka ugu yeedhay arrintaa iyada ah, aayadaha ku soo arooray wax la xasilin kara maba ahaba. Ee ugu yeedhaya khalqiga warbal u fiirsada, warbal fikira, war maskaxda ka shaqaysiiya. Ya xubinkaasoo laga shaqaysiiya marka faa'iidooyin fara badan baa ku jira oo noloshaada adduun iyo noloshaada aakharaba ku anfacaya. Hadduu shaqo gaboodan ku shaqaysaninna khasaaro weyn oo weyn baad ku jirtaa. Haddaba su-aasha isweydiintana waxay tahay, Aan fikirne, maxaan ka fikirnaa? Waxaa la yidhaahdaa mayaadiin altafakur. Meelo waxaa jira loo baahan yahay inaad maskaxdaada geliso, meelo loo baahan yahay inaad kaga shaqaysiiso, yani inaad maankaaga aad ku dhuuxdo, iyo meelo lagu leeyahay faa'iide ma lehe, waxba ha isku dhibin. Maalan Ilaahay tabaaraka wa tacaala daatadiisa see Ilaahay u yaallaa haddaad ka fikirto ka war oo tidhahdo maskaxdayda waxaan soo saari rabaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala sida uu u yaallo, ma waxbaad ka keeni? Ya, waxba ka keeni maysa, waadun daali adoo wareeray oo daalan ubaad iska tegi. Sidaas daraaddeed yaa nebigu wuxuu yidhi Ilaahay ha ka fikirina, Ilahay ha ka fikirina. Sababto waxaa weeye maskaxda waxba ka keeni mayso. Ilaan shayga markaad fikirayso oo doonayso inaad xaqiiqadiisa gaadho, ama waxaa yani waxa weeye ama isagii inay ishaadu qabato, ama shay la mida inaad aragtood uga qiyaas qaadato, sidaasaad ku keeni kartaa. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaa midna ma ah. Sidaas daraaddeed dadka qaarkood maalan maanta dhan wuxuu ka fikiraya waxyaalaha malaahida ah, waxyaalaha maalaayacni oon faa'iide lahayn buu maanta dhan maskaxdiisu ku jirtaayoo ka fikirhayaayoo dul fadhiyaa oo natiijo male. Maxaan ka fikirnaa marka? Qur-aanka kariimka markuu hadlayo muxuu ina leeyahay maskaxdiina kaga shaqaysiiyey? Kow, waxaan ka fikiraynaa altafakur fii aayaati alkown almushaahada, aayaadka Rabbi ee kownka, makhluuqaadka waaweyn iyo kuwa yaryarba ee isheennu qabanayso, in aynu kuwaasi aynu ka fikirno ama ku fikirno. Waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala macnaha ku tilmaamay, ku sheegay aayado aad u fara badan oo qur-aanka oon la koobi karin. Waxaa ka mid ah aayadda qur-aanka Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacala fi suurati albaqara: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli walnahaar waalfulki alatii tajri fi lbaxri bima yanfacu annaas wma anzla allahu min alsamaai min ma'in faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha wabatha fiiha min kuli daabatin watasriifi alriyaxi walsaxaabi almusakhari bayna alsamaai waalard laaayaatin liqowmin yacqiluun. Abuurka samaawaadka iyo dhulka, habeenka iyo maalinta isbedbedelaya, isdaba maraya, doomahan iyo maraakiibta intaasoo tan oo culaysa wada ee biyaha iyo badaha maraya, wax dadka anfacayana uu saaran yahay, biyahan Ilaahay samada ka soo dejinayo kadibna dhulka ku noolaynayo oo daaqa iyo dalaga iyo quruxda ku soo saarayo, makhluuqaadkan kala noocyada Ilaahay dhulka ku fidiyo ku baahiyey oo wax isu eg iyo wax isle aan lahayn, dabaylahan isbedelaya kolba dhinac kaaga imaanaya, jihooyinka kolba dhinac kaa soo gelaya, daruurahan la sakhiray ee samada iyo dhulka dhexdooda iska socda eeda garanaynay maxaa haya, tiir haya aadan arkin, meeshaasay iyaga dhan siqayaanoo socdaan. Marmarka qaarkood waxay xambaarsan yihiin culays aad u fara badan oo biyo ah, haddana maca daalika yaa haya oo celinaya. Wasaxaabi almusakhari bayna alsamaai waalard. Intaasoo dhan markaad fiiriso aayado iyo calaamado waaweyn baa ku sugan. Yayse ugu sugan yihiin dad wax fahmaye, liqawmin yacqiluun, ya dad caqli loo wax garanaya wax fahmaaye baa ka qaadanaya. Adiga markaad aada ugu fiirsato samadan sidan u taaliyay qaabkay u abuuran tahay, soo qaab cajo badan maaha, intay la egta iyo say u abuurantahay iyo inaysan isbedelayn. Ya ilaa maalinkii adduunka aan aragnay ilaa in wax isbedela ma leh, sida dayactir uma baahna. Ya meelay ka halowdoo laleeyahay laga rinjeeye ma arkaysa, meel laleeyahay waxoogaa sbeer baarti ha loo raadiye ma arkaysa. Wax weyn oo sidan u yaalla waay, waa saanqaaf ina saaran, meeshaad u kacdana korkaaga yaalla. Waa cajo badanta. Bal dhulkan fidsan fiiri, bal buurahan fiiri, bal biyahan muusimka xilli imaanaya xillina maqan, markay yimaadaanna dhulkii noolaynaya, qawaaniin baa xukumaya, waxbaa maamulaya. Kulli waxyaalaha aad arkayso dhan marka aayadaha ku jira, soo ma? Bal adiga laf ahaantaada, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, adigu isu fiirso.
Weligaa intaad fadhiisatay adiga ma isu fiirsatay saaad u abuuranta, xubnahaagu say u yaallaan, mid walba meeshuu ku rakiban yahay, waxa kugu dhex jiree nafta, yacni cajaa'ibtan makhluuqan cajiibka meeshuu ka yimi, maraxishuu soo maray, siduu u nool yahay, ma u fiirsatay? Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Habeenkan iyo maalintan isdaba maraya idan garanaynin, mid baa sii socda, midna waa soo gelaya, waa isbedelaya. Waa jadwal Ilaahay sameeyo. Xilliga seexashadana Ilaahay mugdi buu ugu talagalay, adduunka dhan waa wada seexanaya. Mugdigiiyo waxaa munaasib isku ah seexashada, shaqada iyo iftiinkuna munaasib bay isku yihiin. Soo saas ma waa laisu rakibay, waa jadwal degan waa caalamka wax khilaafaya ma arkis. Habeenkiina waa la seexdaa, mugdi baa soo galay, maalintiina waa la shaqaystaa oo iftiinkii baa yimid. Yaa dejiyey jadwalka isaga? Ya Allah, soo wax cajiiba ma aayaadka marka kownka u fiirsadaa layna leeyahay. Ya la aayaatin liuli lalbaab. Yaa fahmaya? Waa dadka quluubta fayow leh, caqligoodu fayow yahay, ka faa'iidaysanaya, yacni baadhaya, ku celcelinaya. Arrintaa iyadaa waa laynoogu yeedhay oo horta waxay u baahan tahay inaynu si fiican u dhuuxno. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi isagoo rasuul Allah ah ayuu aad wuxuu uga fikiri jiray Ilaahay aayaadkiisa kownka. Caaisha radi allahu canha ayaa waxaa la weydiiyey can acjabi shayin baa la yidhi ra'aytihi can min rasuuli illahi sal alay waslam, wixii ugu cajab badnaad rasuulka ku aragtay muxuu ahaa Caaisha? Markaasaa waxay tidhi habeen habeenada ka mida markay ahaatay ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, yaa Caaisha dariinii atacabad alleylata lirabbii. Caaisha idaa caawa rabbigay aan u cibaadaystay idaa buuri. Markaasaa waxaan idhi bay tidhi, wallaahi innii la uxibu qurbak wa uxibu maa sarak. Rasuulka Ilaahayow, waxaan jeclahay inaan mar walba kaa ag dhowaado, dhowaanshahagaan jeclahay, waxaad ku farxaysana waan jeclahay. Soo ma yacni waxaad jeceshoo rabbigaa inaad caabudood ku farax gelinayana waa kula jeclahay, inaan agtaada ka dhowaadana waa jeclahay. Waxay tidhi markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuu istaagay, wuu weyse qaatay, waa istaagay, salaad buu isu taagay. Falam yazal yabkii xataa balla xijrahu bay tidhi. Nebigu kama zuulin inuu ooyayo sal alla alay wasalam ilaa ilmadii indhihiisa ka daadatay ay dhabtiisa qoysay. Waxay tidhi uma bakaa falam yazal yabkii xataa balla lixyatah. Oohintiisii waa sii waday ilaa garhkiisa ay qoysay ilmadii ka daadanaysay indhihiisa. Uma bakaa falam yazal yabkii xataa balla alarda. Inuu ooyayo kama zuulin ilaa ilmadii ka daadanaysay ee dhulkaba qoysay bay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasaa Bilaal baa yimid, salaaddii buu marka ogeysay rasuulilah, salaaddii waa la gaadhay. Bilaal markuu arkay nebigoo ooyaya sal lla alay waslam baa wuxuu yidhi, yaa rasuula allah lima tabkii waqad gafara allahu laka maa taqadama wamaa ta'ahar. Rasuulka ilahi maxaad u ooyi, maxaa kaa oohinay adigoo dembigaagii horiyo kii dambaba alla kuu dhaafay, maxaad u ooyi? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, afalaa akunu cabdan shakuura, haddii la ii dembi dhaafay miyaanan ahaanaynin addoon shukrin badan. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay slam, laqad nazalat calaya alleylata aayatun waylun liman qara'aha walam yatafakkar fiiha. Ya caawa waxaa laigu soo dejiyey buu idhi aayad halaag iyo hoog ha u sugnaado ama waaba u sugnaaday cid akhriday oo aan ku fikirin. Aayaddaasi waa tee? Waa aayadda ku jirta fii aakhiri suurati Ali Cimraan, ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaaba annar. U fiirsa marka nabigu wuxuu leeyahay ruux akhriyey oo aan u fiirsanin oon ku fikirin, waa aayaadka kownigay ka hadlaysa, halaag ha u sugnaada buu nabigu sal lla alay waslam. Xadiidkaasi waxaa soo saaray Ibn Xibbaan fii saxiixi, waana xadiid sanadkii saxiix calaa sharti Muslim, sida uu tilmaamayo Sheekh Shucayb Alarnaut wakadalika Sheekh Albani silsiladu ku keenay. Aayaadka marka kowniga ee Qur-aanka Kariimka kusoo arooray aad bay u fara badan yihiin, ilaa la gaadhsiiyo, ilaa waxaa la gaadhsiiyaa 800 oo aayadood baa la gaadhsiiyaa, qaarkoodna waxayba gaadhsiiyaan 1000 wax ka badan.
Hay-ad la yidhahdo alhay-a alcaalamiya lilicjaazi alcilmi fi lqur'aan wasunna waxay iyadu gaadhsiisay 1935 bay gaadhsiisay aayaadka ka hadlaya kownka kawniga ah. Axaadiista ka hadlaysana waxayba gaadhsiiyeen 1744. Yani waa kamiyad aada u fara badan. Waa meeshii qur'aanku xoogga saarood aragtaan waxa xoogga loo saaray bay qabtaa, soo ma? Meeshii qur'aanku u batay wuxuu ugu batay baa meesha ku jira, soo ma? Sidaas daraaddeed inaad aayaadka kownka een caadaysanayeen iskala nool lahay in aynu maskaxdeenna gelinno oo aynu asraarta ku jirta la baxno oo aynu ku dhalaalinno waa qodob muhima. Qodobka labaad, altafakur fi alaayaati atanziiliya almasmuuca almaqru'a. Aayaadka rabbi ee qur'aanka ilaahay soo dejiyeen akhriyayno een dhegaysanayno ayagana inaan ku fikirno oo maskaxdeenna gelinno, fahamkoodana isku dayno. Taana aayada kalea ka hadlayo, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan afalam yadabbaruu alqowl kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Maxaa kitaabkan loo soo dejiyey? Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey inay aayadihiisa aan u fiirsanno, inaan aayadihiisa dhuuxno, inaan aayadihiisa fahanno, inaan maskaxdeenna kaga shaqaysiino, maankeennu uu macnaha ku jira la baxo ayaa loogu talagalay. Markaynu ka fikirnoon fahanno kadibna maxaa ka dambeeya? Waliyatadakara ulul albaab, ku dhaqankii baa ka dambeeya. Meeshaa waxaa ka muuqda fahamkaa ka horeeya iyo in marka horta maskaxdaada ku dhalaalisood fahanto, markaa kadib baa waxaa imaanaya waliyatadakar. Tadakurku waa camalkii, waay kuwaana qaadashadii iyo ku dhaqankii waay. Marka yani waxa weeyaan in aayadaha qur'aanka ah markaad akhrinayso, markaad dhegaysanayso, aad maskaxdaadu joogto, maankaagu joogo, macnahooda dhuuxdo, ku fikirto, aynan kaa noqonin uun keliyata iska akhri ama iska baree, macaanideeda inaad gaadho. Taana waxay ku imaan kartaa ficlan markaad dee qur'aanka macnihiisa garanayso, soo ma? Haddaadan macnihii qur-aankiiyo luqadiisiiba garanaynin, maanta dhan haddaad ka fikirto maxaad kala soo bixi karta? Ya kitaab meeshan yaallo luqad ingiriisa ku qoran, adigana luqada ingiriiska aadan aqoonin, haddaad maanta dhan akhrido ama lagugu dul akhriyo, maxaad ka fahantay? Ya waxba kamaadan fahmin, soo ma? Qur-aanka kariimka waxaa loogu talagalay oo ilaahay u soo dejiyey marka hore in macnihiisa la fahmo. Macnihiisana see lagu fahmi karaa? Luqadiisa in la barto. Halkaasaa waxaa imaanaysa luqadda carabigu barashadeedu waa waajib, min baab maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Qur-aanka fahamkiisii ma la gaadhi karo ilaa luqadiisii in la barto mooye, soo saas ma? Wixii sidaasoo kale ana wasiilo waajib u noqdana waajib buu isaguna noqonaya. Saas daraaddeed baa salafku ridwaanullaahi calayhim, saxaabada iyo taabiciinta iyo qur-aanka waxay baran jireen marka hore macnaha la baran jiray, macnahay xoog ka saari jiray. Aharka Abu Cabdiraxmaan As-Sulami oo xasanka ah, Daarimi baa soo saaray. Wuxuu leeyahay Abu Cabdiraxmaan taabici buu ahaa, wuxuu leeyahay raggii qur-aankana baray oo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdullahi ibn Mascuud, saxaabadii waxay noo sheegeen nebiga sal lla lay slam qaabkay qur-aanka uga qaadan jireen. Marka hore 10 aayadood bay rasuulka ka qaadanayaan sal alla lay slam. 10-kaa aayadood markay qaataan baa waxay baranayaan akhrintooda, waxay baranayaan cilmiga ku jira, waxay baranayaan ku dhaqankooda. Saddex sooma? Wuxuu leeyahay fatacallamna alqur'aana waalcilma waalcamal. Hal mar baa waxaan isla barannay qur'aankii, cilmigii qur-aanka ku jira iyo ku dhaqankiisii. 10-kaa markay meel saaraan ayaa 10 kaley qaadanaya. Maxaa laga raadinaya marka? Marka hore iyagoo carab ah oo luqadooda luqadii qur-aanka ay tahay bay haddana waxay baranayaan fiqhiga iyo macnaha qur-aanka ku jira. Markaa kadib bay camalfal u kacayaan. Sidaas daraaddeed qur-aanka meesha ugu horraysa laga aado waa inaynu macnaha ka aadno. Innaga Soomaaliya haddaynu nahay dhanka kalean xoogga saarnay. Xaggeen xoogga saarnay? Ya akhrintiisa waa fiicanna, ma xuma inaynu qur-aanka akhrino, dhanka kalena inaan xifdinana xoogga waa saarnay. Oo ruux Soomaaliya oon misxafka hadda akhrin karin waa yarya, soo maha? Odaygu waa iska shabsanaya hadduu rabo, Sooma xagga xifdigana waxaaba laynagu tiriyaa adduunka marka la yidhaahdo dadka ugu xufaad badan baan ku jirnaa. Caalamulislaami mujtamacaadka ugu xufaad badan baan ku jirnaa. Waxaa garan kara ninkii adduunka soo maray. Marka ramadaanka la gaadho masaajidda caalamka dhalinyarada tujinaysa in badan waa Soomaali badankeed. Xifdigii iyo marka qur-aanka akhrintiisa iyo meel baynu saarnay alxamdulilah. Laakiin ceebteennu waa xagge ya ceebteennu waxa weeye xaafidka ina tujinaya markii la yidhahdo warba macnee waxaad muxuu ahay dadka ku tujinaysa laba xaba isma saari karo, soo ma halkaasaa marka laynaga galay. Wal aslu wuxuu ahaa inaynu xoogga saarno marka hore macnaha barashadiisa, soo saas ma saasaa asalka ahay. Hadda lafteeda waxay yidhahdeen Soomaalidu jid habeen laga lumay maalin baa loo laabtaaye, waxay u baahan tahay qur-aanka inaynu halkaa xoogga saarno. Markaad qur-aanka macnihiisa garato yay kuu suuroobi kartaa inaad maskaxdaada maasho ood gelisiyo maankaaga ood markaa tadabbur samayso. Haddaadan garanaynin macnihiisa tadabbur kuma suuroobi karo, soo ma? Marka afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Marka waa inaan qur'aanka isagana u fiirsanno macnihiisa. Meesha saddexaad een u fiirsanayna waxay tahay oo maskaxdeenna aan gelinayna iyo fikirkeenna waxa weeyaan Ilaahay nicamkiisa. Alaa Allah, Ilaahay nicmooyinka uu kugu nimceeyey iyagana bal u fiirso, bal ka fikir. Nicmooyin waa khaas, nicmooyinna waa caam. Ilaahay nicamkiisa u fiirsada. Nabigeena wuxuu leh sal lay slam xadiid xasan oo Tabaraani soo saaray fi lawsat, Bayhaqina shucabka, min xadiid ibni Cumar, alimaam Sakhaawi iyo Sheekh Albanina ay xoojinayaan bimajmuuci turuqihi, ayaa nebigu wuxuu leh sal lay wasalam tafakkaruu fi khalqi illah walaa tatafakkaruu fi llah, wa fii riwaaya tafakkaruu fi aalaa'i illah. Ilaahay nicamkiisa ka fikira. Bal u fiirsa Ilahay markuu intuu nicmo kuu galay tabaaraka wa tacala. Ya markaad u fiirsato Ilahay wuxuu ku siiyey, waa ku abuuray adoon jirin buu ku keenay, waa kuu dhammaystiray xubnahaaga iyo jidhkaaga isagoo ku abuuri karay adoo kala dhiman. Caqli buu ku siiyey isagoo nacas kaa dhigi karay ama mid waalanba kaa dhigi karay. Ya Ilaahay tabaaraka wa tacala qaar ka mid a xooluu ugu deeqa, qaar carruur buu siiyey. Inuu jidhkaaga iyo suuradan quruxda badan kuu abuuray baa nicmo ah. Xubin walba meeshuu ku habboonaa inuu saaray baa nicmo ah. Naftan qiimaha badan ee samaawigaa inuu ku geliyey baa nicmo ah. Soo ma? Allah tabaaraka wa tacaala nicamka uu ku siiyey intaasoo dhan waxaa ka weyn inuu muslim diin la kaa dhigay baa nicmo ah. Oo wuxuu Ilaahay bixiyey kii ugu qaalisanaa ku siiyey oo diin ku siiyey. Ilaahay nicamkiisa markaad u fiirsato maxaa kuu soo baxaya? Midhahaad ka goosanaysa wuxuu yahay waad garaabi. Abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii. Ilaahayow nicmadii aad ii gashay waa ka garaabay, waa qirsana. Inaan dembi la qaabilay oo aanan ka shukriinna waa qirsana. Saas daraaddeed waxaa ku gelaya xishood. Soo saas ma? Xishood baa ku gelayo markaad nicamka Rabbi aragto oo caynul ictibaar aad ku aragto, darsiga kaaga soo baxaya waxa war Allaha intan ku siiyey oo ma Allahaasaa xumaan lala qaabila, ma Allahaasaa waajibkiisa la dayacaa, ma Allahaasaa muxuu ahaayey wax muxuu ahay uu karahaysanayo lagu kacaa. War ceeb waay, waad isku xishooni marka. Laakiin haddii Ilaahay nicamkiisa aad arki weydo dee waad iska tuman, waxaad doontaad samayn. Lilahi almathalu laclaa, laakiin maalan tusaalaan idin siiyo, tusaale taqriibiya waay. Ilahay khalqigiisu isma shabahaan, laakiin tusaale taqriibiya maalan nin adoo iska baahanoo miskiin ah, kuma abuurin, kuma samaysanin, wax kale kuma tarin, laakiin adoo iska baahanoo faqiir ah oo meelaha iska joogo taagtaaganoo shaqa la'aana, nin baa kuu yeedhay. Markaasuu wuxuu ku siiyey cimrigaaga xoolo kugu filan, qab iska qabsuu ku yidhi. Kow. Midda labaad, gabadhna waa kugu daray, gabadhaydana guursuu ku yidhi waata. Midda saddexaad, gurigaad la geli lahaydna waa ku siiyey, gobashiina waa kugu dhigay, waxaad ku noolaan lahayd oo dhanna fartuu kaa saaray cimrigaaga intaad noosha. Ruuxa noocaasoo kalea intaa kuu galay Muxuu kaa istaahilaa? Ya ma kula tahay ruuxa noocaas oo kale ah haddii aad nicamkii wanaagga uu kuu galay kuu muuqdo inaad xumaan kula kacda naftaadu ma ku siinaysa? Ya meel alla meeshaad tagtaba isagaad ka sheeg sheegi, kaasaa ya kaasaa waad u dagaalami oo waad difaaci oo muxuu aha xaggiisa lagama mari karo oo weliga yallaha wax adiga inaad wax ka sheegtay iska dhaafay, cid wax ka sheegaysa aqbali mayso, saas ma ya hadda kuma abuuranina ogo waxoogaa yarunbuu ku siiyey. Maxaad ilaahay nicamkiisa u arki laadahay marka? Bal su-aashaa isweydii, soo su-aal weyn maaha. Ha arrintu marka waxay tahay haddaad fikirtood ilaahay nicamkiisa ka fikirto waxay ku dhaxal siinaysaa inaad rabbiga ka xishooto tabaaraka wa tacala. Waxaa la mida oo waxyaalaha saas daraaddeed baa waxaa ka sugan Cumar ibn Cabdilcasiis waxaa laga wariyaa inuu yidhi alfikratu fii nicam illah min afdal alcibaad uu yidhi. Ilaahay nicamkiisa oo laga fikiro cibaadaadka kuwa ugu fadli badan bay ka mid tahay. Waxyaalaha laga fikiriya mayaadiinta tafkiirka u baahan waxaa ka mid oona ka fikirayno altafakuru fi dunya waalaakhira. Adduunkan aada hadda joogteed noosha iyo aakharo oo degmadiiyo daarta ku xigtaa, bal iyagana ka fikir. Sidii ilahay qur-aanka inoogu sheegay, kadalika yubayinu allahu lakum alaayaat lacallakum tatafakkaruuna fi dunya waalaakhira. War adduunyadanna ka fikira, bal aakharana ka fikira. Adduunyadan bal u fiirso, kafadan saar, aakharana kafadan saar, bal rog rog oo u fiirso. Adduunyada markaad si fiican u dhuuxdo maxaa kaaga soo baxaya? Waa daar noocee ah, waa degmo noocee ah. Ya waxaa kuu soo baxaya waa degmo dhammaanaysoon joogayn, soo saas ma? Waa degmo rafaad iyo kadeed oon marnaba raaxo lahayn, ka haystana kuma raaxaysan, kay ka maqan tahayna kuma raaxaysanin. Ya kii haystay waxaa laga yaabaa kaas ay ka maqan tahay iska badaa, isaga waa laisku waafaqsay inuu dhiban yahay, laakiin kan haystee la moodahaya inuuba ladan yahay, rafaadka haysta haddaad ogaan lahaydeen ya ilahay baad ka magangeli lahaydeen. Waa dhiban yahay, laa shaka fi dalik. Muxuu ku dhiban yahay? Haynta uu hayaa dhib ah, baashan haynteedaa dhib ah. Ya walbahaar bay leedahay, murug bay leedahay, cabsi iyo fulayni bay leedahay. Ya waa baqayaa. Faqiirku suusan u baqin buu taajirku u baqaa, waa ka naf jecel yahay, ya waa ka murug badan yahay, waa ka walbahaar badan yahay. Inta ha ahaatee inuu intifaacsadana si buuxda ugama dhergi karo. Waayahan dambe weliba waa laysu soo galayo, baashii sidaa ahayd wuxuu yidhi muxuu ahay ayadeen maxaad ku ogeyd buuri, indhala'aan dadcunnimay ku darsatay buuri. Hadda adduunyadii la ogaaye laga calaacalayay dadcunnimay hadda ku darsatay, sidii hore waaba ka tagtay. Bal u fiirsa, ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka adduunka xoolo fara badan ilaahay kuma shaqeeyey. Waxaad arkaysaa waxaa ku dhacay sonkorow baa ku dhacay, waaba diabetic, sonkor buu qabaa, wixii macaanaa oo dhan baaba loo diiday. Oo adduunyo inteedii macaanaydba laguu diiday, maxay kuugu taalla adiga? Ya iska wadwad oo accountka dhig oo guri io iibi oo maba kuu dhadhamay, intii dhadhanka lahaydba laguu diiday. Mid waxaa ku dhacay dhiikar baa ku dhacay, dhiibur buu qabaa, saa inteedii dhanaanayd baa loo diiday, waa iska ruugahaya, laakiin dhadhankeedii o dhan isagana waa ka maqantay. Bal u fiirso, mid urkii baa ka tegey iyo xaasadii dareenka, markaasaa waxaad arkaysaa ma kala yaqaano inuu saxaro ursado iyo inuu barfuun ursado, isugu mid bay u yihi. Ya warbaashii waxa weeye sidii hore ka dartay. Sidaas daraaddeed kadeedkeeda iyo rafaadkeeda kii hayeyna waa ku rafaadsan yahay oo kuma nasanin, kay ka maqan tahayna warkeeda iska badaa. Daartan markaad fiiriso intaa iyadoo saas bayna haddana joogayn, hadday inoo joogi lahay haddana waxoogaa ahaan lahayd, saa ay tahay bay haddana ama kaa tegi ama adaa ka tegi. Aakharana markaad adduunka saa ugu fiirsato, aakharana maxaad ood garab dhigto, aakhara garab dhigto, maxaa kuu soo baxaya? Daar intaaba kaga gedisa, degmo lagu waaraya kow oo aan dhimashiya geeriya dhammaad lahayn, Laba, waxaa kuu soo baxaysa waa degmo barwaaqada iyo nicmada taalla aan qas lahayn, murug ma leh, walbahaar ma leh, cudur ma leh, cabsi ma leh, soo ma? Waa degmo sidoo kale waxaa lagu siiyey uusan imtixaan ahayne raalli lagaaga yahay. Waa degmo nicmadiiyo barwaaqada taalla tan marka loo fiiriyo tani ay noqonaysa waxaan waxba ahayn. War markaad aakharana u fiirsato, adduunkana u fiirsato, maxaa ka soo baxaya fikirka noocaas? Maxaa darsi kaaga soo baxaya? Muxuu yahay darsi baa kaaga soo bixi oo ah iithaaru alaakhira cala addunya. War labadan daarood wax isu dhigma meehee, caqligu wuxuu soo saarayaa marka la fiiriyo, lagu fikiro, la miisaamo, war taa dambe u shaqayso. Ya tan sooma jeedid, tan kadeedkay rafaadka iyada dhanba lakadkaa, tan aad ha isugu sii dhibin, taa dambe yaan lagaaga sadroonaanin. Natiijada la doonayo taa iyadaa wa lacallakum tatafakkaruuna fi dunya walaakhira. Haddaadan fikirin maxaa dhacaya? Haddaadan fikirin waxanaad wax moodi, intanabaad ku agwaraysan baktigan yaadan ka dhammaanaynin, markaasaad wax moodaysaayo, isu kaa qurxinaysaayo, been kuu sheegaysaa, filim beenaa kuu daarano, leanna maadan fikirin, umaadan fiirsaninba, waa iska daba jiitamaysa. Sidaas daraaddeed Qur-aanka kariimka wuxuu leeyahay u fiirsada. Waxaan ka fikiraynaa sidoo kaleeto oo tafkiirkeenna aan gelinaynaa fii qurbi alajal wa qisari alamal. Ajashaadu siday u dhowdahay, bal ayadana u fiirso, sidii diiladaadu u gaabato, waqtigaagu siduu cidhiidhiga u yahay. Ya bini aadamka waxyaalaha lagu ibtileeya waxaa ka mid a wax la yidhaahdo tuulu lamal. Waa laba arrimoodoo nebigu sheegay sal lla lay slam. Bini aadamku hadduu gaboobo laba shay qalbigiisu kama gaboobo. Labadaa shay maxay yihiin? Xubu dunya wa tuulu lamal. Adduunya jacaylla kama gaboobo, yididiilo dheerna kama gaboobo. Adduunya jacayl kama gaboobo. 90 jirka sariirta saaran ee uruursaday adduunya jacaylkeeda qalbigiisa waa ka buuxdaa, ma soo dhammaanin. Yididiilana kama dhammaaninoo inuu sii noolaanayo rajadeedu weli qabaa, soo ma? 70 jirkeennu wuxuu ku fikirahayaa qorshe waxaa u yaalla 50 sanoo soo socda, wuu hubaa inuusan 50 sano noolaanaynin, soo saas ma? Haddana qorshayaal baa isaga degan 100 sano. War adeeroo 100 sano warkeeda ma hayside, cimrigaaga siduu u gaaban yahay inaad ka fikirtiyo durbasaad adduunkan looga tegayo, ayadana waa masalo u baahan inaad aada uga fikirto. Midho fiican iyo waxaa kaaga soo baxaya natiijo qiimo badan iyo duruus noloshaada saamayn ku yeelanaya. Qur-aanku arrintaa iyadana waa inoogu yeedho. Alla wuxuu yidhi: awalam yanduruu fii malakuuti asamaawaati waalard wamaa khalaqa allahu min shay waan casaa an yakuuna qad iqtaraba ajaluhum. War miyayna fiirininoo u fiirsanin samaawaadkiiyo dhulalka malakuutkooda iyo wuxuu Ilaahay abuuray oo wax kasta, iyo inay ajashoodu mid dhow tahay? Miyayna u fiirsanin inay ajashoodu tahay mid dhow? Ma u fiirsatay? Bal ajasha adduunkani inay tahay mid dhow ma u fiirsatay? Taana waa mid u fiirsi u baahano. Ha sirmin oo ha qaldamin oo ha kadsoomin, oo waxaad ku tala gashaa haddaad dhallinyaro tahayna dhallinyaronimaad ku dhiman kartaa, haddaad oday tahayna warkeeda iska badaa. Haddii aad 60 gaadhayna 60 iyo 70 inta udhaxaysa waa meesha laisku sugahayo, muctaraku lmanaaya. Acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 buu nabi sal lay slam. Ummadayda cumrigeedu waa inta udhaxaysa 60 ilaa 70, aqlabku halkaa dhaafi maayaan. In yar baa gudbaysa buu rasulku sal lay slam, in yar baa 70-ka gudbaysa. Adiga markaad 50 jir 40 jir tahay maxaa kuu laaban? Ya xoogaa yaroo riyaa baa kuu laaban, waad qarweysa, adoo soo jeedaad qarweysa. Ya bini aadamku isagoo hurduu qarwaaye, laakiin adoo soo jeedaad qarweysa. Haddaad dib u akrido waxaad soo dhaaftay iyo muddadaad soo martay, bal dib u akri. 40 sanaad jirtaaye intaad qaan gaadhay 25 sano ood soo wareegtay ma xusuusan tahay? Waxba ma ka garanaysa? Ya wax badan ka garanaysa. Inay maalmihii habeenna ku mareen unbaa kuu soo bixi. War ma maalin bay ahayd mise gelin bay ahayd? Tanna sidoo kale kugu dhaafi. Xaqiiqada markaad saa u fahanto ood aragto dadkan dhimanaya, ood aragto geeridan yani waxa weeyaan badatay, waxaa kuu soo baxaya warniyow diyaar garow, war sida isu dhahan isdiyaari baa soo baxaysa. Waxaa ka mid a waxyaalaha inaynu ka fikirno u baahan altafakur fi siyari alambiyaai maca aqwaamihim wa caaqibati alfariiqayn.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala taariikh dheer buu adduunkani soo jiray. Rusul buu Ilaahay soo diriyey, nebiyo. Nebiyadii la soo diray rusushoodii qowm baa loo diray, u tageen. Dadkay u tageen qaab bay ula dhaqmeen, natiija yay ku dambaysayo, qaar baa la halaagay, qaar baa la badbaadiyey. Qisaska Qur'aanku ka warramay iyo taariikhdu maxay soo ahaan jirtay ayadana u fiirsada. Ya soo Qur-aanka halkaana inooma dirin, faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun, laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Ummadaha qisooyinkooda duruus baa ku jirta, wax lagu waana qaataa ku jira, wax in loo fiirsado u baahan baa ku jira. Leanna waxaad kala soo baxaysaa qaacide iyo qaanuun muhim ah oo haddaba ku anfacaya haddaad fahamsanta. Muxuu yahay qaanuunkaasi? Qaanuun rabbaaniyo waxaa jira iyo qaacido keenta ummadaha horumarkooda, baaba'oodana keenta. Inay baaba'aanna qaanuun baa keena rabbaani ah oo sunna rabbaani ah. Inay hormaraan oo badbaadaanna waxaa keenta sunno iyo qaanuun rabbaaniya keena. Qawaaniinta kawniga waxaad fahmi kartaa markaad akhrido qasaska Qur'aanku ka warramayo iyo taariikhdii maxaa la soo maray, iyo ummadihii maxay ku dambeeyeen, iyo asbaabtay ku baaba'een maxay ahayd, iyo intii badbaaday maxay ku badbaadeen. Darsi weyn oo muhim ah baa kaaga soo baxay. Saas daraaddeed waxa la yidhahdaa taariikhda ninka yaqaana baa waxa joogana ugu yaqaana, wixii horay soo maray ruuxa ugu yaqaana baa waxa hadda joogana ugu aqoon roon, waxa soo socda saadaashiisana isagaa u fiican. Haddii la yidhahdo hala saadaaliyo maanta maxaa soo socda, cidda ugu fiican saadaalinta waa ninka garanaya maxaa adduunku soo ahaa, haddase muxuu yahay, halkaasuu kala bixi karaa maxaa soo socda. Ya saadaasha waxa la yidhaahdo qad tukhti waqad tusib. Sidaas daraaddeed iyadana meelaha loo baahan inaan ka fikirnay ka mid tahay tafakurka. Marka majaalaadka iyo kuwa la midka ee Qur-aanka iyo sunnadu ay tilmaameen waa arrin muhima runtiina, wax weeyaan faa'iidooyin aad u fara badan leh. Waxaa ka mid a maalan ahmiyada waxyaalaha kutusaya sida Ibnulqayim caleyh raxmatullahi uu leeyahay, altafakuru min alcibaadaati alqalbiyati aljaliila, waa cibaadaadka qalbiga waaweyn buu tafakurku ka mid yahay. Wa huwa min afdali acmaali alqalbi wa anfaciha lahu buuri. Yacni qalbiga acmaashiisa ugu manaafacaadka badan waa tafakurka, waa inaad fikirto ood ka shaqaysiiso maskaxda. Wuxuu kaleeto la weydiiyey Umu Darda can afdali cibaadati Abidarda, Abudarde saxaabigii cibaadadiisa maxaa ugu fadli badnaayoo ugu fiicnaa? Waxay tidhi altafakuru walictibaar, fikirid inuu fikiro kadibna uu duruus iyo cibro kala baxo. Waxaa kaloo Abudarda laga wariyaa inuu yidhi tafakuru saacatin khayrun min qiyaami leyla, inaad saacad wakhti kooban fikirto baa ka fiican oo ka khayr badan habeen dhan inaad salaad u taagnaato. Midhaha ka soo bixi kara baa ka qaalisan. Waxa uu ku tilmaamay Ibnulqayim caleyh raxmatullah tafakurku inuu yahay aslu taacaati wa mabda'uha, Ilaahay oo la ateeco iyo acmaasha saalixa waxay ka bilowdaanba fikirkay ka bilowdaan. Marka hore waad fikiri, iraade iyo doonitaan baa ka dhalan, doonitaankana ficil iyo samayn baa ka dhasha. Alimaam asheikh Ibnu Sacdi wuxuu leeyahay, Cabdiraxmaan Ibnu Sacdi wuxuu leeyahay, Sicdi wuxuu leeyahay, waclam ana xayaataka tabacun liafkaarika, noloshaada dhanba waxay raacsan tahay fikirkaagay raacsan tahay. Saad u fikirto unbay noloshaadu noqon. Si qalloocsan haddaad u fikirtona noloshaadu way qalloocan, si toosan haddaad u fikirto saxsanna noloshaadu waa saxmaysa. Fain kaanat afkaaran fima yacuudu calayka nafcuhu fi diinin aw dunya faxayaatuka tayiba saciida, wailaa faalamru bilcagsi. Marka fi tafkiirku Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ammaanay addoommadiisa fikiraya, ha oo natiijada alla soo baxaya, rabbanaa maa khalaqta hada batilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ilahay waa ammaanay tabaaraka wa tacala. Nabigeenu sal lla lay waslam waa fikiri jiray isaga laftiisa aayaadka rabbiya kawniga ah iyo kuwa tanziiliga labadaba waa fikiri jiray nabigu sal lla lay waslam. Xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu tacala canhu wa ardaah, nebiga ayaan agtiisa baryey buu yihi habeen habeenada ka mid a oo xaaskiisa Maymuuna baa habaryartii ahayd, waan la baryey buui. Habeenka gelinkiisa dambe marka la joogo ayuu nebigu baxay, gurigiibuu ka baxay, qolkiibuu ka baxay, samaduu fiiriyey. Markuu saa u fiiriyey buu wuxuu akhriyay aayadda Qur-aanka, ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubi. Aayaddaasuu akhriyay nebigu sal lla lay waslam intuu gurigii ka soo baxay. Kadibna guriguu u noqday, waa cadayday, waa weysaystay, waa istaagay, waa tukaday, waa yaro seexday, haddana waa soo istaagay.
Waa baxay oo qolkii intuu ka soo baxay buu bannaanka soo istaagay, samaduu haddana fiiriyey, markaasuu haddana aayaddii akhriyay, ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar. Samaduu fiirinaya sal lay slam. Yacni wuxuu ka fikirayaa nebigu sal waa noqday haddana guriguu ku noqday, waa cadayday, waa weysaystay, haddana waa istaagay, waa tukaday salawaatu rabbi wasalam aleyh. Xadiidkaasi Muslim baa warinaya. Nebigu waa gelayaa, waa yaro nasanaya, waa soo baxaya, bannaanku soo istaagaya, aayaadka rabbiga kowniga waaweyn buu fiirinayaa, kadibna waa noqonaya, waa cibaadaysanaya. Marka in aad fikirno oo aayaadka rabbi kuwa labadaba ku fikirno, iyadana dadka intooda badanna Ilaahay aayaadkiisa fikirkooda inay ka fikiraan waaba moog yihiin, sida Ilaahay qur-aanka ku sheegay, waka'ayin min aayatin fi samaawaati waalard yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Badankood waa kasii jeedaan oo kamaba faa'iidaystaan. Allah tabaaraka wa tacala waxaa kaloo uu tilmaamay oo aada u dhaleeceeyey dadka adduunyada ku xasilay oo isdhigtay, laakiin aakharadooda iyo wixii danahooda aakhara moog, ayadana aad baa Ilahay u dhaleeceeyey tabaaraka wa tacala. Intaasi haddaan intaa kaga gudbo, waxaan rabaa inaan tilmaamo inaan maskaxdeenna isticmaallo oonu isticmaallo majaalaadka iyo mayaadiinta hadda aan ka hadlaynay. Maxaa inaga hortaagan? Maxaan waxaan laynoogu yeedhayo u dareemi laanahay? Maxaan dhulkan u caadaysanay oo samadan isaga caadaysanay oo qoraxdan u caadaysanay oo dayaxa isaga caadaysanay oo buurahan u caadaysanay oo wax faa'iido weynoo hadda aynoogu oon arkayna maba jiraba? Maxaa keenaya inaynu faa'iidada gaadhi weyno? Waxaa jira waxa la yidhaahdo mawaanic. Mawaanicda waxaa la yidhahdaa shay kuu diidoo kaa hor istaaga wixii aad rabtay. Qalbigaaga marka fikiri lahaa iyo maskaxdii fakiri lahayd waxbaa ka hortaagan. Waxa kaa hortaagana muxuu yahay marka? Waxyaala fara badan baa imaan kara. Waxaa ka mid a maalan alghafla can alaayaat wa tajmiizi jihaazi tafakur, inaabad ismoog tahayba oodan iskaba warhayninba oo xubinkiiba shaqola'aan dhigto oo aadan iskuba taxallujinba inaad fikirto. Haddaabadan iskuba taxallujininba oodan kaba shaqayninba, ka shaqaysiinin, dee gaari maysid. Waa qodob. Moogiddaasi inta badan way keentaa, waana ta Ilaahay qur-aanka ku sheegay oo dadka aan caqligooda wax ku fahmaynin oo aayaadka rabbi aan ku fahmaynin waa dadkii jahannamo loogu talagalay. Walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Ulaa'ika hum alghaafiluun, waa kuwa aan waxbaba ka warhayninba. Soomaalidu waxay dhahdaan lax dhukan col iyo abaarba moog bay dhahaan. Ya lax dhagala inay abaar dhacday iyo inay colaadi jirto maxay ka ogtahay? Bini aadamka daad ba qaar noocaas ya waa iska nool yahay, laakiin wuxuu la socdo ma jiro. Waa seexdaa, hurdaduu ka soo kaca, waa shaqo tagaa, waa iska soo cunaa, waa iska soo noqdaa, waa cunaa, waa cabbaa, waa seexdaa, shahwaduu gutaa, intaasuu ku wareegeystaa. Soo xoolo maa kaas? Ya adeer, xooluhu wax waa cunaan sidaad u cunto, wayna cabbaan sidaad u cabto, hoyna way galaan sidaad hoy u gasho, shahwadana waa gutaan saaad u gudato, ya daaqana waa raadsadaan saad xafiiska u fadhiisato. Bal adiga ii sheeg, maxaad xayawaanaad kaga gedisanta? Xoolaha foofa, adhig iyo geel iyo lo'da, adiga maxaa kaga gedisanta? Bal ii sheeg. Ya waa xoolahoo kale Ilahay sooma dhig. Xoolaha waa inaad wax kaga gedisanta, waa in Ilaahay caqligan uu ku siiyey iyo bini aadamkan uu kaa dhigay ku karaameeyey, waa inaad wax kaga gedisanta. Sidaas daraaddeed caqligaaga inaad ka shaqaysiiso, xubinka isticmaasho, haddaad isticmaali weydo waxaa dhacaya in aadan faa'iidadii gaadhin. Qodobka labaadii waxa weeye oo maanica alilfa waalictiyaad. Haddii shayga aada caadaysato ood iskala noolaato ood la qabsato, wuxuu beelayaa, dareenkiibaa ka tegaya. Saas daraaddeed ba waxaa la yidhahdaa kathratu lmasaas tudhibu alixsaas. Shayga hadday taabashadiisu kugu badato, dareenkaa marka dambe kaa tegaya. Macnaha maxaan ka wadnaa? Aayaadkii habeen iyo maalinba waa kan horteennay ka muuqdaan, waan la qabsannay. Marka haddaan la qabsannaynoon caadaysanayna, duruustii loo baahnaa iyo macnihii ku jirayba kama gaadhayn, leanna shay caadiyay noo noqotay. Ya mithaal baan matalan idin siinaya. Ka warrama Haddii maanta caawa inagoo hadda sooma joogno, fiidkii sooma joogno, haddii meeshaa koonfurta qorax ka soo baxda ka warrama, qorax unbaaba koonfur ka timid, halkaasay dhag ka soo tiri hadda, maxaan samayn lahay? Ya soo maynaan argagaxnayn oo soo liskuma dhex daateen oo soo lama wareereen. Ayib, qoraxda halkaa ka soo baxaysa maxaad ula wareereysaan? Tubaa halkan ka soo baxdeen. Ya maxay ku kala gedisan yihiin? Ya tan lalama qabsanin oo la soo nooliyo hortooda la keenay. Soo aayad cajab badan ma. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi faqulna idribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi allahu almawta wayuriikum aayaatihi lacallakum tacqiluun. Maxaa ka dambeeya? Uma qasat quluubukum min bacdi dalika. Aayaadka rabbi tabaaraka wa tacala ruux hadduu qalbigiisu ingegan yahay haba yaraatee ma intifaacsado, laanna qalbigiibaa jiran. Shaygu hadduu jiran yahayna ashyaada xaqiiqadooda ma dareemo, soo ma? Adiga haddaad jirato maalan malaria baa kugu dhacday, malaria kugu dhacday, wixii macaanaa o dhan soo khadhaar kuu noqon maayo, soo ma? Maxaa wuxuu waa macaan yahay, sababtu maxay tahay? Sababtu waxa way xubinkaagaa jiran. Haddii marka qalbigaagu jiran yahay wixii sidii saxda ay u fahmi maaye una dareemi maayo, si khaldan buu dareemaya. Sidaas daraaddeed iyadana waa qodob muhima oo mawaanicda ka mid. Waxaa ka mid a maalan in qalbigaagu indhabeelaba, ilan sida madaxu indha u leeyahay uu wax ugu kala aragto baa qalbiguna indha u leeyahay uu wax ku kala sooro. Allah tabaaraka wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi afalam yasiiruu fi lardi fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha fainaha la tacma alabsaar walakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhabeelka rasmiga ah waa in qalbigaagu indhabeelo, laakiin kan indhahan wejiga ku yaalaaya haddaad beesho waad ka kaban kartaa. Indhabeelka laakiin aan laga soo kaban karin waa inuu qalbigaagu indhabeelo. Qalbigu indhuu leeyahay uu wax ku kala sooco, haddaad weydana bas waa. Waxaa ka mid a maalan waxyaalaha mawaanicda inaga hortaagan alicraad, inaan aayadihiiba isagaba jeesanaba aynaan danayninba. Waka'ayin min aayatin fi samaawaati waalard yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Imisaan maraynaa oo isagaba jeednaaba, haddaan ka jeedsanno aynaan iyadana aynaan danaynin, iyadana ka faa'iidaysan mayno. Waxaa ka mid ah iskibirka, alistikbaar fi lard, isla weynan iyo qab inuu ku galo. Kibir hadduu ku galana qalbigaaga ilaahay aayaadka waa ka duwayaa iyo ka faa'iidaysigooda. Fi suurati alacraaf saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Dhulka dhexdiisa kuwa isku kibrinaya isla waaweyn aayadahayga waan ka leexinayaa baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Maxaa laga damaysiiyey? Wain yarow kulla aayatin laa yuuminuu biha. Maadaama qalbigoodii la duway kibirka ku jira daraaddeed, aayad kasta hadday arkaan ma rumaynayaan, jidka toosan hadday arkaan qaadan maayaan, jidka qalloocsan hadday arkaanna waa raacayaan. Quluubtoodii baa la duwoo la leexiyey, markaasoo kale waxba ku anfici maayaan. Waxaa ka mid ah aayaadka rabbi tabaaraka wa tacaala mawaanic noocaasoo kaleana haysata. Waxaan u dareemi la'na oo dacwadan qur-aanku inoogu yeedhayay, axaadiista nebiga iyo fawaa'idda aayaadka ku jira, kuwan ilaahay soo dejiyey, kuwan kawniga ah, inay siday tahay intaan u fahanno uga faa'iidaysanno, asbaab baa jirta keenta iyo mawaanic inaga hortaagan say tahay inaan u gaadhno. Marka waa inaan meesha ka saarno oy ugu muhiimsan tahay xubinka isticmaala. Ya xubinka isticmaala oo fikir. Markaad fikirto wax badan baa kuu soo bixi, noloshaadana saamayn fara badan bay ku socon. Ha iska soconin, ha iska noolaanin, ya jid itijaah ijbaariya un ha iska haysanin, adeer bedel oo rog rog, markaasaa wax badan soo bixi karaa. Atafakur fi aayaati illah mawduucu waa yaro guda weyn, laakiin waqtigoo gaaban daraaddii intaas aan kusoo gabagabayno insha allahu tacaala. In aynu baraarujin buu ahaa qur-aankuna inagu baraarujiyey, axaadiista nabiguna inagu baraarujiyey sal lla alay wasalam. Haddana aynu aada u moognahay waxyaala kale aynu ka fikirnaa, maskaxdeenna iyo caqligeenna iyo qalbigeennuna u badan yahay, laakiin dhankanba in badanoo inaga maba aynaan milicsaninba. Marka bal waxoogaa aynu soo jeesanno insha allahu tacaala. Darsigu intaasuu ahay, allah inagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi.
Jazaak allahu khayr. Baaraka allahu fiik.
Jazaaka Allahu khayran, sheekhana Sheekh Maxamed. Kelimaadkaas uu noo soo jeediyey, ikhlaas Allah na waafajiyo, miisaankiisa xasanaadka Allah ugu ziyaadiyo, annagana kelimaadka Allah nagu anfaco, Allah naga dhigo dadka qaatay aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, fikirkaa wanaagsan ee aayaadka Rabbi lagu fikiro, natiijadii laga doonayeyna laga helo. Sheekhana, baaraka Allahu fiik, dhowr su-aalo aan badnayn ayaa la soo jeediyey. Markaa su-aalahaasaan doonayaa inaan la soo jeediyo, insha Allah ad ugu tafadusho jawaabtooda. Su-aasha hore waxay leedahay: caruurta aan qaangaarin camalka wanaagsan ee ay sameeyaan, dabcan wade waa mumayiziinta, camalka wanaagsan ee ay sameeyaan ma iyagaa loo qorayaa mise waalidkoodaa loo qori? Tafadal, sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Labadaba waa loo qoraya, wadalika fadlullah. Waalidkana waa loo qorayaayo, sabab buu u noqday, isagaa faray, isagaa amray, isagaa ka shaqeeyey, ajir baa looga qorayaa. Ilmahana waa loo qorayaa, oo sidaa xadiista nebigu tilmaamaysa sal alla alayh wasalam, dadka aan weli qaan gaadhinin, qalin ku fuulin, khayraadka ay la yimaadaan waa loo qorayaa, laakiin dembigaan loo qoraynin. Wadalika fadlullah. Hadday dembi galaan intay ka qaangaadhayaan loo qori maayo, laakiin khayraadka ay la yimaadaan waa loo qorayaa. Sidaas daraaddeed baa layna yidhi salaada amra, ya oo soonkii la soomin jiray, oo lala xajin jiray, oo xajka la geyn jiray, oo xoolahoodii hadday xoolo leeyihiin laga sakaynaya. Marka khayraadka ay samaynayaan waa loo qori insha Allahu tacaala, waalidkoodna waa loo qori, maxaa yeelay isagaa sabab u ah. Xataa hadday qaan gaadhaan, xataa hadday qaan gaadhaan, ilmaha qaan gaadhay ee khayrka samaynaya waalidkiina ku tarbiyey oo sabab u yahay inuu khayrkaas sameeyo, xataa markuu weynaado khayrkuu sameeyo, waalidkii baa loo qorayaa khayr qayb ka mida, bimacnaa qayb ka mida inta isaga loo qoro baa waalidkiina loo qoraya. Sababtu maxay tahay? Waalidkii baa sabab u noqday. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ummaddiisa acmaasha ay samaynaysa iyo khayrkay samaynayso, nin kastoo ummadda ka mid oo khayr sameeyey, Nebi Maxamedna waa loo qoraya salawatu rabbi wasalamu caleyh. Sababtu maxay tahay? Ya sababta isagaa sabab inoogu ah, soo saas ma? Isagaa sabab inoogu ah. Sida dembigaba haddaad sabab u noqoto lagugu qorayo. Waa kii nebigu ala sal alla alay wasalam, ma jiro naf bini aadan oo la dilayo ilaa ibni aadamkii ugu horreeyey dembigeeda wuu leeyahay, qayb buu ku leeyahay. Maxaa yeelay kaana awala man sanna alqatla, ciddii ugu horraysay oo dilka jidaysay buu ahaa. Waa wiilkii Aadam dhalay ee walaalkii dilay, soo ma? Watlu calayhim naba aladii naba abnay Aadam lagaga warramay. Marka dilku bini aadamka baray, maadaama dilka khaladka ah bini aadamku kaga dayday isaga, wax alla wixii dil khalad dhaco oo dhan oo dulmi ah wiilkaasi baa wax ka xambaarsanaya. Sidaas daraaddeed waalidku waa sabab, ilmahana fadlullahi waa loo qoray. Labadaba insha Allahu tacala khayr baa looga qoraya, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran, sheekhana. Su-aashani waxay leedahay: caqliga ma dihnigu ku jiraa ise qalbiga? Dihniga miyuu ku jiraa? Hal ilcaqlu fi dihni aw ilqalb?
Wax ka mid aan ka jawaabnay. Horta ma kala duwan yihiin mise waa isku mid? Taasaa ka horraysa. Markaad ka jawaabtoo tidhaahdo way kala duwan yihiin, baa la raadini meeshay ku kala jiraan, soo ma? Laakiin haddii la yidhahdo waaba isku mid, dee markaa ma meel laba meelood baa laga kala raadinaya? Hal meel baa laga raadin. Markaa waa ku kala gidsan yihin. Culamada qaar waxay leeyihiin qalbigu laabtuu ku jiraa, soo ma? Laabtuu ku jiraa, caqliguna maskaxduu ku jiraa. Labadaa meelood bay u kala tiiriyaan qaarkood. Laakiin sidaa aan idiin tilmaamay, Sheekh Maxamed Alamiin Shinqiiti caleyh raxmatullah baxthi uu ka qoray Wuxuu leeyahay altaxqiiq waxa weeyaan qalbiga iyo caqligu waa isku mid. Qur-aanka kariimka markaad u fiirsatana labadoodaba isku sibuu u isticmaalaya. Sidaas daraaddeed hadday isku mid yihiin way dhici kartaa qalbiga oo xarunta jidhka bini aadamka ah maskaxdan madaxa xidhiidh baa ka dhexeeya, xidhiidh baa ka dhexeeya. Laakiin laazim ma aha in uu tafkiirka iyo xubinkan fikirahaya ee shaqadan qabanaya inuu maskaxda keliya yahay. Asalku waxa weye waa qalbiga buu leeyahay, qalbigaa baana labadooduba isku ay magac u yihiin. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Su-aashan ugu dambaysaa waa khaarij almawduuc, laakiin waxaa laga yaabaa faa'iide inay ku jirto. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin gaalada meelo ay nooga fiican tahay ayaa jira, dad baa sidaa yidhaahda, kelimadaasi maxay noqoni?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Kelimadu si ahaanteeda marka la yidhaahdo gaalo iyo muslimiin, gaaladu markii muslimiintana laysku duuduubo gaaladana laysku duuduubo oo loo muqaaraneeyo si majmuuca, waa khalad in la yidhaahdo gaalada muslimiinta dhinacyaha qaarkood kaga fiican, waa khata. Leanna sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay, ma jiro khayr gaalada ku jira ilaa mid la midiya ka fiican baa muslimiinta ku jira. Ma jiro shar muslimiinta ku jira ama qaar muslimiinta ka mida ku jira ilaa in ka badan ama la mida gaalada ku jira. Sidaas daraaddeed min xaysu jumla marka la duuduub la yidhaahdo hadalkaasi sax maaha. Laakiin marka la yidhaahdo muslim hebel ama yani waxa weeyaan dad mucayan oo khaasoo gaalada ka mid ah jawaanib hebla ma aha, si guud ugama khayr badnaan karo. Oo mu'minkii inuu mu'min yahay baa ku filan, gaalkuna inuu gaal yahaa ku filan, walaa danba bacda alkufr, soo ma? Laakiin jawaanibta qaarkood maalan xagga yani waxa way mucaamalo wanaag oo kale, runta oo kale waa ka run badnaan karaa, xagga cahdiga iyo ballanta ilaalinteeda waa kaga fiicnaan karaa, xagga juhdiga iyo dadaalka iyo wakhtiga ilaalintiisa waa kaga fiicnaan karaa, jawaanibta qaarkood. Laakiin macnaheedu ma aha si guud maahee, yani waxa weeyaan hebel iyo hebel ama mujtamac hebel iyo mujtamac hebel ama koox hebel iyo koox hebel, waa wax khaasa. Marka jawaanibta qaarkood oo aan ahayn sulbiga diinta aan ahayn waa la dhihi karaa markaa wuu kaaga fiicnaan karaa, wuu kaaga fiicnaan karaa. Sidaas daraaddeed baa akhlaaqda khaasatan marka la yidhaahdo, dee waqtigii nabiga sal lla alay wasalam diintu intayna soo deginba gaaladii diintu kusoo degaysay carabta ahaa akhlaaq wanaagsan bay lahaayeen. Soo saas ma? Saas darteed nebigu muxuu yidhi? Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, fi riwaaya saalix alakhlaaq, soo ma? Waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda wan wanaagsan. Dhammaystiro maxaa laga wadaa? Bimacnaa waxbaa sii jiray, soo maaha? Carabta iyadoo gaala ah akhlaaqda wanaagsan iyagoo gaala ah waxbaa sii jiray, intii dhimanayd inaan dhammaystiraa la ii soo diray waa, soo ma? Sidaas daraaddeed waa la dhihi karaa laba ruux iyo markii la muqaaranayo khaasa, gaalku waa dhici kartaa inuu dhinacyaha qaarkood kaga fiicnaado ruux muslima, laakiin si guud lama dhihi karo gaaladoo guud iyo muslimiintoo guud ayaa dhinacyaha qaarkood kaga fiicnaan karta. Sax maa? Muqaaranadaas marka khalad way, hadalkaas khalad buu noqonaya, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Warqad gadaashan isoo gaadhay ayaa waxay sheegaysaa madmuunkeeda: waalidkayga ma uusan xagga cibaadada kuma uusan fiicnayn, dabcan inuu dhintaanaan filayaa, marka maxaan ku anfici karaa gadaashii oo aan camaloon u qabtaayoo qabriga ku anfacaya waalidka?
Allah u dambi dhaafo isagiiyo wixii muslimiina dhintay iyo inta nool. Waalidku hadduu islaamnimo ku dhintay bacda mowtihi ama geeridiisa kadib, waxaa lagaaga baahan yahay inaad baarinimo samayso siduu xaq kugu lahaa markuu noolaa inaad baari u noqoto.
Markuu dhintana waxaa la rabaa inaad baari u noqoto. See baan baari u noqon karaa markuu dhintay kadib? Waxaa la tilmaamay oo nusuusta ku sugan wax u sadaqee waa gaadhayaa. Sadaqa aan ahayn xoolo la qalqalo. Soomaaliya hadday sadaqa maqasho iyo meyd waxay un taqaanaa xoolo la qalo, saa un bay u fahantaa, waana baan aan sax ahayn. Ha, masaajid u dhis, ceel wax ugu dar ama muxuu ahay u qod, masaakiin wax sii. Ya marka wax u sadaqee way gaadhi, nusuus badan bay leedahay. U ducee oo waladun saalixun yadcuu lah, ducadaada ku dar sujuudda iyo rukuucda iyo markaad ducaysanayso waalidkaa u ducee, ilahay dembi dhaaf u weydii. Waxaa ka mid a xajkoo kale, ya xajkoo kale inaad ka soo xajido, ka cumraysato, ama cid kaleeto intaad kharash ka bixiso laga soo cumreeyo, laga soo xajiyo, waxyaalaha gaadhayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a maalan waxyaalahaad ku anfici karto, baarina ugu noqon karto, dadkii isaga saaxiibadii ah iyo qaraabadii xaggiisa ka soo jeeda inaad xidhiidhiso. Ya sida xadiidkii Cabdullahi bni Cumar, saaxiibadii dadkii ay saaxiibadii ahaayeen, baarinimada waxaa ka mid a aabbahaa saaxiibadii, hooyadaa saaxiibadeed inaad xidhiidhiso, waalidkaa baarinimadiisay ka mid tahay. Inahaas waa inaha nusuusta ku soo arooray. Waxaa dood badani ku jirtaa qur'aanka ma loo niyoon kara? Qur-aanka inta loo akhriyo dadkii dhintay iyo waalidiinta ma loo niyoon kara? Mas'ale nas ku soo arooray maaha, qur-aankuna kuma tusin, axaadiista nebigana xadiis ku soo arooray lama hayo. Culimmaduna waa ku kala aragti bedelan yihiin. Culimmada sunnadu qaar waxay leeyihiin qur-aanka la akhrinayo meydka loo akhrinayo wuxuu la mid yahay uun tii soo aroortay buu la mid yahay, oo muxuu la mid yahay ducadii iyo istikfaartii iyo sadaqadii iyo halkaan buu la mid yahay, dadka waa loo akhrin karaa bay qabaan. Qaarna waxay qabaan maya, maadaama nas khaasa uusan ku soo arooray inta nasku ku yimid ha lagu gaabsado. Ra'yigaad bilmunaasaba dadka qaba waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici baa ka mid. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi qur-aan la akhriyey meyd gaadhi maayo. Soomaaliya warkaa dhegeysta, wahaabiyaa keentay idin dheheen wadaadadii, ya wahaabiyaa keentay dheh. Wahaabiya ma keeni, Imaamu Shaafici baa yidhi. Wuxuuna u deliishaday aayadda qur-aanka, wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Ya ruuxu wuxuu shaqaystay waxaan ahayn ma laha. Aayaddaas Imaamu Shaafici u deliishaday, wuxuu qabaa qur-aanka inaan meyd loo akrin karin. Qoladii muxuu ahaayey ay ku kacsanaayeen qolyahani yaaba cagsi marayba. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, Sheekh ulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu yidhi isagu wuxuu qabaa wuu gaadhahayaa buui. Ya qolo fiirsada, qur-aanka meydka waa loo akrin karaa, waa gaadhayaa leh Ibnu Taymiya leh. Shaaficigeenniina muxuu yidhi? Imaamu Shaaficigeenniina wuxuu loo akrin maayo. Marka masaa-ishan wahaabiya ma keenin, waa masaa'il a'imadii isku khilaaftay. Waxayna ila tahay masaladu mar hadday tahay masale haybi ah oo inuu inta naska kusoo aroortay lagu gaabsadaa ila fiican, soo ma? Wax la hubaa jira, soo ma? Inta la huba ku gaabso. Laakiin haddaad ka maarmoodo tiro aduu qur-aan waan u akrinhaya, qur-aan waxaa jira adiguna aad ku khasaari, meydkiina aan gaadhayn, ya adigana xoolaa lagaaga cunay, meydna ma gaadhin. Waa qur-aanka haddaad wadaaddo u yeedho aad tidhaahdo waxoogaa muxuu ah waxay dhihi jireen fidadii iyo wixii akhriya intaad tidhahdo ay waxoogaa kuu malmaluuqaan oo lacag aada siiso, ya waxbaad kala iibsateen, wax la kala iibsadayna meel ma gaadho, soo ma? Wax lilaahiya baa meel gaadha. Cibaado mar hadday tahay wax lilaahiya baa meel gaadha. Sidaas daraaddeed haddaad xataa ka maarmood inaad u akhrido, inaad wadaaddo u yeedho tidhahdo war qur-aan waalidka u akhriya waxba ugama baahane, war adigu u akhri. Ya maxaa keenay inaad wadaaddo u yeedho? Maxaa qasbaya? Adigu u akhri haddaad ka maarmi weydo. Haddii kale inahaa soo aroortay ku gaabso oo axaadiista nabiga nusuusta ku yimi. Wallahu aclam.
Faatixada soo qur'aan.
Sheekh Cali Nuur wuxuu yidhi maba yaqaana muxuu akhrin oo faatixada ma yaqaano miya? Mise faatixadu qur-aan ma ah? Ya faatixadu waa qur-aan, faatixadu yaqaanaa hu akhri, intuu garanaya u akhri. Faatixada iyo qul huwallah iyo waynu ka adagnahay insha allahu tacala. Marka iyagaa unu akhriya. Baarak allah fiik.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran.
Muxaadaradii intaa ayay inoogu dhammaatay. Sheekha Ilaaha ajir badan ha ka siiyo. Waxyaabaha aan ka faa'iidaysanay waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici caawa inuu noqday wahaabi laftii. Marka Imaamu Shaafici un aan ku daba dhegno, muxuu aha, insha Allah ma khasaarayno. Marka sheekha alla dembigiisa Allah ha dhaafo, isaga iyo awlaadiisa iyo ehelkiisa Allah u xifdiyo, cumrigiisa Allah ha barakeeyo, cumrigiisa Allah ha badiyo. Duca noqon mayso, waktigii loo qoray dhaafi maaye, laakiin Allah ha barakeeyo oo muddada una dhex joogo Allah noo barakeeyo, isaga iyo awlaadiisana Allah ha barakeeyo iyo ehelkiisa iyo dhammaan annagana wixii aan maqalnay Allah nagu anfaco. Wajazaakum Allahu khayran, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.